Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Jaamac, ayaa saaka markii ugu horreysay dhagax dhigay dugsi casriya oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Dugsigan oo magaciisa layidhaah Burco Academy Science and Technology ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga yagleelo magaalada Burco. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadii dhagaxdhigga ka mid ahaa hadalladoodii.
Iminkana waa dhagaxdhigii. Dee waxaan rajaynaynaa in uu noqdo iskuul midho dhala oo qolooyinkan dibadda ka keenayn ee reer Burcana waxaanu mahad ballaadhan iyo in Ilaahay ka abaalmariyo ayaanu ugu ducaynaynaa hawshaa baaxadda leh ee baahida weyn gobolka u qabay, gaar ahaan waxbarashada u qabtay, in ay kusoo dadaaleen, juhdi weyn saareen.
Iskuulka kan waxaan rabnaa inuu noqdo iskuul lagu faano oo ardayda gobollada bari oo dhan ama meel kastoo Somaliland degta uu tusaale u noqdo iyo meel ay ka najaxaan, noqdana iskuul sida iskuulladii hore ee Somaliland berigii hore lagu faani jiray, sida Dayaxa, Sheekh Beer, Camuud iyo kuwii la mid ahaaba, uu noqdo mid ardayda ka soo baxdaa ay ku faanto oo ay dadka kale ugu faanaan.
Mahadoo dhan Ilaahay ba iskale subxaanahu watacaala, nicmooyinka badan uu ina siiyey. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala mashruucan inuu mid naajixa noqdo oo mid ummadda, dalka iyo dadkaba anfaca inuu noqdo. Intaasaan anugu odhanaya.
Iskuulkan Burco Academy of Science and Technology, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan qiimaha badan aanu idinkala qayb galno. Xalayna aad si wanaagsan reer Burco noo soo dhoweyseen. Marka waxaan idinku gubaabinayaa inaad ogaataan iskuulkan inuu iskuulkiinii yahay.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka.